Waxaan idin sheegayaa, dhulkii Soomaali Galbeed gacantuu ka baxaya. Haddii shalay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley lagu haystay inuu dadka Soomaaliyeed Amxaarada u shaqeeyo oo Tigreega u shaqeeyo oo u gacan geliyo, Mustafa Cagjarna maanta, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, wuxuu samaynayaa wax xun buu samaynayaa. Oromow dhulkii u gacan gelinayaa. Dhulka Soomaaliyeed, magaalada Jigjiga ahayd oo magaalo Soomaaliyeed ahayd, magaalo Amxaare iyo Oromo isu beddeshay. Waxaa weeye dadkii mataqaanaa dhibaatuu ku noqday Mustafa Cagjar. Wuxuu kaloo samaynayaa ururkii gobonnimo doonka ahaa ee ONLF, maalin kastoo qof xun oo liito uu ku soo saaray, inkastoo ururka uu burburayn, haddana Cagjar asagoo kursi xun ilaashanaya, kursi xun, Mustafa Cagjar kursi xun oo kala laadaa 12-kaas. Markaasuu wuxuu samaynayaa wax la yaab leh oo aan la yaabay oo gunnimo ah, oo ah inuu dhulkii Etoobiyaan dhulka Soomaaliyeed gacanta u gelinayo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed intay kacaan Mustafa Cagjar ha iska celiyaano. Mustafa Cagjar laguma dul hay karo ummadda Soomaaliyeed. Mustafe qalfoofkiisaa Soomaaliya ee matoorka saara waa matoor Etoobiyaan, waa matoor Amxaaro. Wuxuuna aaminsan yahay dadka Soomaaliya dhulkooda inuu Etoobiyaan u gacan geliyo.